Laakiin markaan dadweynihii halkan degganaa oo duruuftu ay dejisay, madaxdii degmada, madaxdii maamulka, odayaashii iyo waxgaradkii ayaa waxay garteen inay dugsiga banneeyaan oo ay ka qaataan wixii ooga dhisnaa si dugsiga loo dhiso oo dugsi casri ah oo dhisan looga dhigo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ay dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aan ah oo aan kharash looga baahnayn.